158 ka imaaday markii ugu dambeysay aan bilaabayay miisaankana 158 ahay.
Qaab noocee ah miisaankaagu riday? Cunto noocee dooratay? Cuntooyinkee joojisay? Maxaa kaa caawiyay inuu miisaankaagu intuu kasoo taga heerkaas haddana heerkan yimaado marka la fiiriyo cuntada iyo jimicsiga?
Miisaan yarista horta marka ugu koowaad waxaa waa qofka inay asaga kasoo go'daa, in qof kuu sheegaa ma aha. Oraha Soomaaliyeed aa dhehayso "Jirkaa kuma cusleeyo" waa oraahda ugu badan ay soo daliishadaan dadka miisaanka zaa'idka saaran. Adduunka halbeeg waxaa jirto laisku wada raacay oo ah in miisaanka sidiisaba loo ridi karo hal qaab.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cuntiya Caafimaad oo toddobaadkan marti inoogu yahay Cabdiraxmaan Axmed Dool. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa sidee si caafimaad leh miisaanka loogu ridi karaa. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waa dhawaa Aamino, waana kaaga mahadcelinayaa casuumaadaada quruxda badan iyo barnaamijka Cunto iyo Caafimaad, waana ku dhawahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan rajeyneynaa marka la daawado in qofku uu ka dhex heli doono isagoo caafimaad qaba sida uu miisaankiisa u ridi lahaay, sida weliba bisha soon inta lagu guda jiro uu uga faa'iideysan lahay, maadaama inta badan maalintii la sooman yahay. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii waqtigaaga. Sidee si caafimaad leh miisaanka loogu ridi karaa?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal point muhiim waaye. Adduunka halbeeg waxaa jirto laisku wada raacay oo ah in miisaanka sidiisaba loo ridi karo hal qaab, markii laga soo tago markii xayeysiimaha iyo barnaamijya markii laga soo tago, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay in cunto caafimaad leh iyo almiito isku jirto in miisaanka lagu dhimaayo, aysan wax kale soo sadexinin.
Waa mahadsan tahay. Adiga Cabdiraxmaan ahaan waxaa kasoo tagtay 160 kg in ku dhow, hadda meeshaanaad timid, maxaa kugu dhiirigeliyay miisaanka iska ridid?
Wallahi dhiirigelin walba caqabada ka dambeyso. Markaad aragtid in horumar la gaaro, waxaa laga yaabaa wax inay gadaal kaa riixayeen. 158 ka imaaday markii ugu dambeysay aan bilaabayay miisaankana 158 ahay. Dhiirigelinta ugu weyn aan haystaa waxay ahayd in caqabadaba ay ka jirtay miisaankeyga, habnololeedkeyga iyo sidoo kaleba dawey aan u noolahay iyo dawey caafimaadkeyga u saameyneyso. Waxa ugu muhiimsan, dhiirigelinta ugu muhiimsan aan haystaa waxay ahayd horta inaan caqabad ku ahayba nafsadeyda, miisaanka inuu caqabad ku ahay nafsadeyda, kadibna aan u dooray dawey ah inaan meel fiican aan u dooro, aana keeno maanta halka meesha aan joogo, anoo ku keenay miisaan dhimis caafimaad leh.
Miisaankaagu siduu caqabad ugu noqday caafimaadkaaga iyo nolol maalmeedkaaga?
Horta oraha Soomaaliyeed aa dhehayso "Jirkaa kuma cusleeyo" waa oraahda ugu badan ay soo daliishadaan dadka miisaanka zaa'idka saaran. Yacni qof walbo maanta buuran wuxuu dareemayaa sida qofka dhuuban wuxuu dareemayo oo la dareemayaa, laakiin psychology ahaan iyo mentality ahaan isku mid ma aha. Yacni qofka caatada ah oo meesha uu maraayo, suu u socdo, suu u dhaqmaayo, uma dhaqmi karo qofka buuran. Marka caafimaad ahaanteeda waxay noqonaysaa in hadda isbitaal walba hadaad tagtid maanta, qofka buuran, qofka caafimaad caatada haddii isbitaal walba tagaan, qofka buuran isbitaalka markuu tago haddii madax xanuunaysa xataa caqabadda ugu horeysa la raacina waxaa waaye "Hilibkan iska rid, hilibkan iska rid." Yacni ayadoo la gaarinba in lagu falaqeynin oo caafimaadkaaga la ogaanin oo lagu baarin, caqabadda ugu horeysa lagaa keenaa waxaa waaye "Niyo hilibka iska rid." Dhakhtarkaa la kulantid, haddii si walba ula kulmaysid, inuu marka ugu horeyso horta point ugu horeeya kaala hadlaa inay tahay miisaanka iska rid, miisaanka zaid ku saaran. Nolol maalmeedkana waxaa weeyaan inaadan yacni xagga shaqada oo kale, yacni maanta kambaniyada waaweyn magaalada kasoo markii laga soo tago shaqada caadiga, xataa qofka maanta miisaan zaid ka saaran iyo qofka dhuuban, inta badan waxaa la doorbidaa qofka dhuuban, asaa la shaqo geliyaa, yani asaana kaga activity badan. Waa sax, qofka buuran waxaa laga yaabaa culeys inuu jirkiisa saaran yahay, inuu dhaqaaq badan sameyn karin, inuu activity badan qaban karin, kalsoonida xataa lagu qabo xataa inay aad u yar tahay. Marka saameynta ugu weyn taas weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Miisaankaaga waxaa kasoo wada 158 kg. Yaa la tashatay markii aa miisaanka iska ridaysay? Ma dhakhtaraa ku xirnayd? Ma wax ku xirnayd coach ku tababaray? Bal nooga waran.
Horta markaan barnaamijkan bilaabayay, marbana waa kuu sheegay caqabadda nafsadii anay i haysatay, ayadoo qofka la gaaray aniga caqabadu anay i haysatay, wax walba xanuun walba anaa dareemayay, kalsoonida darada anaa dareemayay. Yacni mar qaarkood in nafsadaada aa aamintaa oo aad dhegeysataa waxa ugu muhiimsan. In nafsadeeda aan dhegeystay oo maanta halkaan ayada i keentay. Taas markii laga soo tago, way jireen coaches aan ku xirnaa, kheyr laa siiye. Barnaamijkan markaan iscaateynta bilaabayay, horta markii la dietka iyo cuntada iyo systemkaas dhan waa wax ani ii degsanaa, uusan qof kale maanta igula jirin. Ana ii degsanaa dawey cuntadaa cunayay, cuntadaa iska joojinayay, waxna anaa Gacanta ii tiirsanaa iigu jireen, anaana qoran jiray wax walbo. Laakiin markii la imaado fitness, xagga fitnesska, qaralaasi Ilaahayna ha ka abaalmariye, waxaa gacan weyn iga geystay alustaad Bashiir Ibraahim Xasan oo ka howlgala Kamil Fitness Madiino. Aadaan ugu mahad celinayaa.
Qaab noocee ah miisaankaagu riday? Cunto noocee dooratay? Cuntooyinkee joojisay? Maxaa kaa caawiyay inuu miisaankaagu intuu kasoo taga heerkaas uu haddana heerkan yimaado marka la fiiriyo cuntada iyo jimicsiga?
Wallaahi Aamino, mar walba oo shaqo la bilaabayo, shaqada waa laga baaran tegaa, iskama bilaabo. Ani markaan bilaabayay waxaa laga yaabaa bilooyin ay igu qaadatay inaan horta aan fiiriyo meesha aan mar lahaay, systemka aan mar lahaay, waxyaalahaas dhan. Carqaladda ugu weyn maanta jirto Soomaaliya ka jirta waxay tahay maanta ma jirto meel loo raaci karo, in meel lagu daydo miisaan dhimista inaysan jirin, yacni inay suuq inay noqotay, suuq ganacsi inay noqotay, in boqolaal qof iska hadallo kala duwan inay isweydaarsadaan. Markii laga soo tago inaan horta marka ugu horeysa kuu sheegtay cuntooyinka inaan doortay, daweey aan isku caateyna, waxaa jirto la wada yaqaano oo ah qofka dhibaayo. Macmacaanka wuu ku dhibaa, waa la wada yaqaanaa. Cuntooyinka sokorta leh, saliidda leh, burka leh, la shiilay, waxyaalahaas dhan qof wax dhibo waaye. Horta kaas in laga fogaadaa, waxyaalaha ka fogaada, aad ugu fogaada, ilaa maantada xataa aan ka fogahay waa macmacaanka iyo wax la shiilay. Markii laga soo tago inaad doorto cuntooyin caafimaad leh, cuntooyinka borotiinka u badan yihiin, sida ukunta, doorada, malaayga, saladka ka noocyadiisa kala duwan, cuntooyinka fiberka leh, afakaadhada, looska, waa cuntooyinka ugu muhiimsan aan doortay aan barnaamijkan aan kusoo waday. Cuntooyinka ka tagina waa kuu sheegay, waa burka iyo waxyaalahaas laga tagay. Laakiin waxaa jirta laba cunto inta badan aan dadka hadda kala taliya, xataa inta badanna laga joojiyo, waa bariiska iyo baastada. Bariiska iyo baastada waa isticmaali jiray Cabdiraxmaan ahaan, laakiin xaddigaa ka isticmaalaya yarayd, dawey aa u karinayna way yareed, oo yacni dadka si u karsan jirin, biyo bas aa ku karin jiray labadooda.
Maxay ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa oo aad kala kulantay?
Caqabadda ugu weyn horta waxaa jirtay inta badan dadka ila soo hadla xataa oo maanta oo tala iga weydiisto, hal oraa waxaa jirta aan wada sheegaya dhammaantooda, haddana raba inta ka sheego, oo ah saddex marxalad. Saddexda marxalad aan maray caqabadaa kala kulmay ilaa maantadana jirto. Markaan bilaaba waxaa jirtay carqalad aan kala kulmay iyo dhibaato. Markaan barnaamij ku dhex jiray carqaladaa jirtay. Markaan dhameeyey barnaamijka hadda ilaa maantadan oo meel fiican aan guul ka taaganahayne, weli still waxaa jirto caqabad i hortaagan. Tan ugu horeyso ah markaan buurnaa oo zaadka ahay, hadallada dadka inay ku dhaha warniyo macaanaa kugu dhacaayo, dhiig karaa kugu dhacaayo, warsaan iska bedel, warsaan iska bedel, saan ka leexo, inta ninkaan xitaa nin lagu dhaho ninkaan reer ma leh miya, meel la taliyaan. Markii laga soo tago taas, barnaamijkii waa galay. Markaa barnaamijkii galay oo fitnesska aan waday, in ay isla ayaga dala ku dhahaan waxaan ma ka keeni karta guul, noo zaa'idaa tahay, meeshaa lagama soo laabto. Yacni qofka meesha markuu gaaro keep forwarding la bas hore usii socon la mooyaane ma soo laabto dadkan. Markaan barnaamijka dhameeyey oo alxamdulilah meel fiican aan guul ka taaganahayna, isla dadkiina weli inay taagan yihiin, niyow qaab qaldanaa u riday, wejigaa saanuu noqday, jirkaaga saanuu noqday, inta noqday, yacni in lagu raadiyo Pointi aad kaga niyad jabtid.
Qiimo.
Wax ugu muhiimsan, wax ugu adag aan kala kulmay, caqabad ugu weyn markii la tago financial, ani ma dhihi kari maanta waa igala kulmay, alxamdulilah waa la garab taagnaay. Almiita ma dhahay maanta ma helin, waa la garab taagnaay. Laakiin hadallada dadka, caqabada ugu weyn ay isoo wajihi jireen ahayd. Alxamdulilah ayagana waa ka kortilaabsaday. Caqabad walbane qofka go'aanka leh ee caqliga u saaxiibka ah shidaaluu ka qaadanaa, laakiin qofka daciifka ah meesha uga haraa, yacni saameyn ku yeelana wuu iska joojinaa. Laakiin ani waxyaalaha saameyn iguma yeelan jirin, bal waxay ii ahaan jirtay dhiirigelin ii ahaan jirayba.
Laakiin ayaga laftirkooda waa caqabado kugu yimid oo dadaalaad waday. Qof dadaal bixinaya ahayd.
Dadaala waday. Dadaalaad in laga daba hadlo waa wax ugu xun mogtahay. Qofka markuu dadaal wado, adoo maanta soo shaqeeyey oo laga yaaba saaka almiita gashay, cuntadaadii adig karsanaysay, aad sameynaysay, yani qof galabta markuu ku arko ku dhaho niyo wax isma bedeleysid, yani niyada xataa waxa uu isleedahay niyo dadaalka aad sameynaysay hal bacaad lagula sameeyaa, inaad naftaada u sheekaysid. Haddana haddii nafsadaada saaxiib aad la tahay oo adiba gacanta barnaamijka aad ku haysay, inaad dhahdid dadkan hadalkooda dhegeysan, soco. Waana waxa maanta guusha ugu weyn maanta soo gaarsiiyey halkan waaye. Ilaa maantadana dad badan haysata waa arkay, dad inay soo wacaan ku dhahayaan dadka gabadha waxay ku leedahay dadka maami ay leeyihiin, maxaa sameeya dadka, ha dhegeysan, maxaa ka dhegeysana dadka, shaqadaada bilaabo la tag. Dadka waxay leeyihiin saa, dadka ha fiirinin, dadka waxaa waaye dadka dad fiicanna way jiraan, laakiin dadka niijabiya ku badan, inaadan dhegeysan.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Hadda waxaa lagu jiraa bishii barakasneed ee Ramadaan. Dad badan waxaa jira miisaanka raba inay iska dhimaan. Dadka qaar wayba ku gaadaanba inay bishaan miisaanka iska dhimaan, maadaama maalintii dhan la sooman yahay. Maxaa kaloo la talinaysaa qofka raba bisha soon inuu miisaanka iska dhimo?
Waa sax, Aamin. Bishan barkaysan Ramadaan waa bil caafimaad, saa hore u sheegay, waana bil cibaado. Waxa ugu muhiimsan waa in laga faa'iidaystaa caafimaadkeeda iyo cibaadadeedba. Point ugu weyn Soomaalida maanta wada haysata iyo dadka adduunka dhan oo ah dhaha waxaa waaye bishan waa la gaadaa, waana bisha ugu muhiimsan ee miisaan la rido, maadaama saacado badan oo jirka uusan cunto heleynin oo jirka dib iskugu laabto oo asiga keedkiisa isticmaalo. Sida ugu macquulsan maanta loo rido waxaa waaye cunto caafimaad inaa heshaa iyo almiito inaa heshaa. Almiitada ugu fiican oo uguna habboon waxaa waaye inaad socod sameysaa, socod weliba aad u socotaa iyo cunto caafimaad leh. Dadaa marka waxay ku leeyihiin cunto caafimaad la cunaynaa, laakiin xadideeda la iska badinaa. Cuntada caafimaadka waa la wada yaqaanaa, inaad ku isticmaashaa processkeeda iyo xadigeeda inaad ku isticmaashaa waa tan ugu muhiimsan waaye. Wax kala soo haray waxaa waaye waxaan wax qofka ka sii tareynin, laakiin cunto caafimaad leh iyo nasiino iyo almiitatu isku hela qofka, maasha Allah, miisaan fiican wuu dhuminaa qofka.
Qof miisaan iska ridaayo nasiino ma u taallaa inuu nasto? Ma u banaanta?
Waa jirka waqti ugu fiican uu kii gooyaba xeerta uu gubo waa xilligu nasanayo. Xilli qofka shaqo qabanayo maba miisaanka maba dhimo. Markaas qofka intuu jiifo, intuu nasanayo, markaas uu miisaan dhumiyaa.
Ugu dambeyn, maxay tahay talada aad kusoo koobaysid marka la fiiriyo miisaan ridista?
Tan aan kusoo koobayo waxay tahay miisaan yarista horta marka ugu koowaad waxaa waa qofka inay asaga kasoo go'daa, in qof kuu sheegaa ma aha. Horta inay kasoo go'daa niyadaada, go'aankaaga inaad gaartaa, inaad horta qofkii raba inuu miisaan rido horta sideedaba waxaa ogsoonaaba hilibka inuusan ahayn wax caafimaad leh, uunasan qurux lahayn. Maadaama caafimaad lahayn, quruxna lahayn, waa inaad ka guurta, adna dhex fadhisaa ma aha. Saa u tagtaa marka waa inaad go'aan gaartaa, qol aad gashaa, systemkeeda degsataa. Hadday noqotaane inaad aad samaysataa qof kuu dhiirigeliyo oo wadadan kula wadane, aad doorataa qofkii mudnaa oo barnaamijkan kula wadi lahaa inaad doorataa. Sidoo kale nafsadaada aadan carqalad adi aan ku noqon, yani carqalad aan ku noqon waxa ka wada waxay tahay nafsadaada adaa qurxinaysid, saas lamid ah foolxumada ay ku jirta adaa kala ordaysid. Labadood inaad iska aadan horkeenin, aad labadood iswaafajisaa weeyaan. Marka muhiimadda weyn iyo gabagabada aan qofkaan kii siina taladaas siina waxaa waaye quruxda nafsadaada gacantaada ku jirtaa, qof kalaa kula kaashan, adig go'aan gaaro, waddada aad mari lahaydne dadkii kula mari lahayd dooro.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inooga eeg barnaamijkeena Cuntiya Caafimaad oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Dool. Tan iyo intaan barnaamij kale ku kulmi doono, Ramadaan wanaagsan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.